Waxaan u socdaa Somaliland, ma garatay? Ceeb ma aha. Adiguna raalli baad kaga ahayd markuu dhiimina waa kii dee hortaada ka lahaa dhulkan waxaa la odhan jiray Somaliland aanu joogno. Ti uun baana imika doodeedu meesha taallaa. Marka bahashayna soo celiya oo wax la wada yaqaan oo caadi wax la wada garanaya caawa dhan haynagu daalinine, horey noo wada.
Maya maya inta maya intaa isla fahma waaba intaas. Ilmaha maya maya Intaa isla fahma, intaa ilaa isla fahantaan baa fiican.
Heer caalamiyo, hal su'aal ma ku weydiin karaa? Heer caalami, hal su'aal ma ku weydiin karaa?
Qabojiyin intaa waa fahmaya, dee siyaasina waa fahmaya, intaa isla fahma.
Heer caalami, su'aal ma ku weydiin karaa?
Maqlaya, haa.
Somaliland intaan Ingiriisku gumaysan oo aan Ingiriisku imaan, Talyaaniguna uusan Soomaaliya imaan, Somaliland maxaa la dhihi jiray?
Mana
Ha uusan gumaysan.
Okay, taniyo eeg, dhulka Soomaalidu taariikh dheer buu leeyahay, fog taariikhdiisuna badana horta
Maya, waxaan rabaa su-aashaas keliya inaa iga jawaabtay, taariikhdaa ma rabo.
De wixii la odhan jiray dhul Soomaaliyeed buu ahaayo. Eeg, waxaynu ka hadlaynaa taariikhdan gumaysuhu ka soo bilaabmay ee innaga inoo qoran ee aynu ku doodno, waa taariikhdii gumaystaa wixii ka horreysay dee ummad
Waa su-aal fiican. Inagu gumaystaha ka hor inagu maxaynu ahayn?
Maxaa la dhihi
May, waa su-aal fiican.
Magacee lahaa?
Ah.
Dee ummad
Maya, dad qabaa'ilaynu ahayn oo qabaa'il may qabaa'il baynu ahayn.
Dhulkeenu magacee la koonfur gumaystaha ka hor koonfur Magacee lahayd?
Dee horta dhegeyso, horta eeg.
Waqooyi magacee lahayd?
May maqlaysaa?
Waa sax.
Ninka lahaa heer caalamiyow, su-aal wanaagsan buu ku weydiiyey oo doodana qayb ka noqonaysa fanaanku.
Si fiican. Ma inaad inaad
Waayo nimankan gumaystay Afrika yimid horta waxay buuxiyeen qaanadii dowladnimada oo dadka dee Habar Jecla iyo Dhulbahantoo waxa weeye geelana kala dhaco oo markay doonaan bay dee wax iskugu dareen oo dee identity wax la yidhaha bay u sameeyeen, moogtahay, sumad.
Horta ma inaad waa si wanaagsan, eeg.
Laakiin dad qabaa'ilaynu ahayn dee, dad qabaa'iloo isaag yaalla, geela kala dhaca, hawdka waxa weye
Mee waa
Maya maya maya, heer caalamiyow, heer caalamiyow,
beeraha, laakiin cid ku heshiiyeynu ahayn, dowlad baynu ahayn.
Marka magac ma jirin miya?
waxaan rabaa
Magac la dhihi jiray ma jirin?
Ma jirin, ma jirin, ma jirin.
Bow, heer caalamiyow.
Aad iyo aad.
Ah.
Ingiriisku waqtigee buu yimi? Taariikhda ii sheeg.
Maya, Puntland baa magac lahayd, waxa kale iska normal bay ahayd,
Dee horta ilmaada
Maya,
magac caadi bay ahayd.
reyaal eeg, horta eeg Omaro.
taariikhda ii sheeg, heer caalamiyow, taariikhda Ingiriisku yimid ii sheeg.
Horta Omaro, horta inaad dhegeyso Omaro, eeg, wixii waa la qodobaystaa, marba waxbaa laga doodaa inaan sida ciyaalka dee.
Ah. Anigu su'aal keliyaan ku weydiiyey, anigu su'aal keliyaan ku weydiiyey.
1884 buu yimid Ingiriisku.
19
Yaa ilaahay yaqaan.
1884.
1884. Okay, 1884 ka hor Somaliland maxaa la dhihi jiray?
Dee dhul Soomaaliyeed bay ahayd, mabay lahaynba, dowladna ma ahayn, laakiin dad Soomaaliya ahayn oo dee dhulka degan oo beera ah oo saldanada iyo dee hogaamiyaan.
Su-aashaas rabaa. Ah, Soomaaliyana maxaa la dhihi jiray? Koonfur.
Dee iyaguna sidoo kale dad qabaa'il oo Soomaaliyeed bay ahayn oo
Mahayacday ahayd mahayacda.
qaar xooga iyo xooga qaar waxa weeye idiirta.
Marka Ingiriisku markuu yimid buu Ingiriisku markuu yimid buu wuxuu sameeyey divide and rule.
Ingiriiska oo keliya maaha, maya, maya, westernko dhan, Omarow, markan ay yimaadeen nimankan reer galbeedku ay noo imanayeen Afrika ay yimaadeen ay meel walba dee iyagaa waxaan sameeyey
Horta eeg hor
Dee guulaysta waxaad ugu
identityga iyo
maya inaad
dartaaba Kenya maxaa la odhan jiray?
nidaamkan cusub
inaad inaad rabta inaad rabta aynu
Kenya eeg,
ee
qaybsano
Kenya iyo
dowladnimada.
guuleysto.
Uganda iyo wuxuu Afrikaan bay ahayd soo maha dee walaal?
Guuleysto aynu qaybsano horta aynu isla fahano.
Ilmaada reyaal, aniga su-aashay fiiri, aniga haddaan xuquuq leeyahay oo aan hadli karana, dee xaqa iyo xuquuqda aan leeyahay isiiya aan hadlo.
Ma intaan dhameeyo. Isdhegeysano su-aasha.
Haddii kalena
Omarow, dee adoo nin Majeerteena iyo ka Warsangeli ee baran degan, labaduba soo isku meel ma ahayn oo markii hore magacay lahaayeen reer be.
Okay, heer caalami, su-aasheeda waa ka dhacay. Fiiri, heer caalami wuu ka dhacay, adaan ku weydiinayaa. kun sideed boqol
Wareedhe tamee Omaro, wixii marna hadal isiiya ha odhanin, marna su'aal dadka ha weydiinin.
Maya, hadde kun sideed boqol
Aduba inaad hadasho aad doodaad doonaysaa mise inaad dadka su'aala weydiiso?
Su'aal ma doodayo. Kun sideed boqol 1884-tii meeqa sanaa kasoo wareegatay?
Bal waa isii daa su'aasha waxay tahay.
16 iyo 25 30 iyo sagaal boqol 39 sannadood.
Dhamaysadee dhamaysa su-aashaada.
139 sano ka hor maxaa la oran jiray dhulkan hadda Somaliland la yidhahdo?
Dee dhul Soomaaliyeed buu ahaa, magac ma lahayn, Soomaalidaasa deganayd.
Marka in uu Somaliland noqdo oo uu waddan noqdo yaa u keenay? Ma iyagaa gartay mise Ingiriiska u keenay?
Dee wixii adduunyadaba keenay baa keenay.
Meesha galbeedka.
Ah, bes waaye, I raise my case.
Omaro, ana su-aal ku weydiiye adiga, Omaro.
Maxaa markaa iminka de maya, iminka dood dhan baa socotay
Su-aal
Inaan ogaadaan rabay de walaal, dood
Omaro.
Su-aal ba
maaha, cilmi baan rabay inaan faa'iido.
Dee horta dhegeysta, dee horta waa cilmiga buwaag baa jirto la akhristaa, Omaro, waa inaad eray dood baa socotay oo hadalkii imika doodii oo dhan baa duuday. Dee waxa ama ha dhex fadhiisanin ama doodda ka qayb qaado oo gal markaaga haddii aad waxyaabaha u baahan tahayna Googleka mobil baa sidataaye mobilka ku qor, Googleka ku qor waxaa tahdaa.
Anigu waxaan rabaa inaan ka qayb qaato doodayda. Okay, doodayda waxaan rabaa inaan kaga qayb qaato divide and rule waxa la yidhaahdaa Ingiriisku keenay. Adduunkoo dhan buuna ku sameeyey, annaga keliya naguma samayn. Somaliland iyo Soomaaliya awoodooda.
Wartatiga ninka waxaa sheegaysa warnaara wixii su'aalaad qabto ChatGPT weydii. Dooda ha naga leexino ama dadka la doodna caadiga ay doodayay ama dooda qaado oo muudaan kuu galle oo qodob ka hadal.
Dee waa Okay, qodobkaygu wuxuu yahay Somaliland.
Ma ayadaa dowladda Somaliland samaysatay mise Ingiriiska u sameeyey?
Guumaystihii Baarliin ku qaybiyey baa inoo sameeyey. Maxaa kaa qaldan inaada Afrika o dhan maa Baarliin lagu qaybsan?
Okay, That's history.
Omar.
Marka tii way soo Okay, maya, waan ku fahmay.
Sudii ninka weyn inaadan anigoo 20 jir garanaya intaas.
Tii way soo dhammaatay. Markay soo dhammaatay oo aad Soomaaliya haddana ku biirtay oo aad ka tanaasushay tii Ingiriisku kuu sameeyey, haddana Soomaaliya waad ka noqotay oo waxaad noqotay Somaliland, soo maha? Dee sidaasoo kale baa ninkanna uu Somaliland uga soo baxay oo waqooyi bari u noqday.
Ha.
Intaas weeye doodda inaan kusoo gabagabeeyo.
Taasi may ooline, waxa meesha taallay doodii xuduudaha taalle. Omaaro, annaga iyo Qaboojiya muxuu u baxay iyo muu ku jiraa toona lagama wada hadlay. Dooduba taa may ahayn, ma garatay? Sumadii deegaankani lahaa ee waqooyi bari la idhaahdo iyuun baanu ka hadlaynay xuduudihiis iyo intii uu ahaa, taasaa laga doodayay.
Taas waa laisla waa laisla garansan yahay.
Adigaagii dooda bilaabay lahaa xuduudaha ka hadla ayaa imka kule wuu baxay iyo wuu jooga wuu baxay iyo wuu jooga mayada laga doodayaba.
Maya, waa laisla garansan yahay. Walaal, waa laisla garansan yahay.
May 97kiiba waa laga soo baxo, waa kii Garoowe yimid ee maxaa wax u wada lahaan weydeen?
Somaliland baad ahayd.
Su-aal baan su-aal baan Omar weydiiyey.
Walaal, walaal, Somaliland baad ahayd, waa run.
Omar, adaa su-aal Omar.
Fiiri.
Omar, Omar, walaal fanaan, su-aal baan ku weydiiyey.
Intaa ka jawaabo su-aashaa weydiiyaa, ka jawaabo kaadi Omaro.
Aanu raaciyo gulis walaal weydiiyo, anna raacinaya.
Annaga Qaboojiye 97kii qabyaalad buu nooga yimid, aduu qabiil qabyaalad kugu yimid Garoowe. Harti wax la yidhaha baad tidhaahdeen oo inta kale ka madax bannaan. Maxaa hartinimadii dowladdu noqon weyday wax u wada leh ee isagiina maanta wax kale u noqday, adigiina wax kale u tahay? Bal ka jawaab, Omaro.
Anigu hartinimadayda Anigu hartinimadayda iyo waxaan raadinayo kuma khasaarin.
Xuduudda waa ku fashilmaysaane.
Laba maamul baan leeyahay, waqooyi bari iyo Puntland la yidhahdo.
Waayo, su-aashayda haddaba Omar, adiga su-aal ku weydiiyo.
Haye.
Kenya soo ma garanaysid?
Haa.
Soo dal maaha iyo Uganda?
Haa. Haa.
Sacuudiguna soo dal maaha?
Haa.
Sacuudiga ka hor Ingiriisku intaanu jarin oo Sacuudiga loo bixi, maxaa la odhan jiray?
Ma garanayo.
War maya, Sacuudi ba hayna geynine.
Maya.
Mustafow.
Maya.
Ninkan in yar.
Waxaan doonaya waxaan doonaya inaan yar fahamsiiyo heer caalami walaalo.
Ii faa'iidee, ma garanaye.
Walaalo, dhul carbeed bay ahayd oo Kuwait iyo Imaaraadka iyo Qatar iyo waxaan oo dhami carabi isdhex raacdo.
Wada furaayeen carab bay ahaayeen.
Geeloodu Geeloodu dhex yaacuu ahaa. Innaguna waa inagii dee geeleenu uu marna Garowe tegayay, marna uu Afdheer iyo bisha aadayay iyo Goday.
Marka annaguna ardu Soomaal baan ahayn.
Innaguna dhul Soomaaliyeed un baynu ahayn. Marka wixii waxaan qaybiyun bayna kala qayqaybiyey.
Maya Mustafa, inaadeer eedhe nin waa taariikho badan baa isku qaldaysaan.
Maya, in yar baan hal su'aal baan weydiinayaa.
Horta Bal anigana hadalka isoo hordhiga.
Gabdhaato Qaboojiyana in yar, in yar waa ku siinayaa.
Mustafa Mustafa, may maqlaysaa macallin?
Isoo hordhigay.
May maqashaa?
Ha ha ha,
Horta dee macallin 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 Horta waxaa la yidhi macallinka wanaagsani ardayda dee uu kobciyaa maskaxdooda, ma garan?
Hadalka ma kala helaa waa guri.
Qaboojiye waxa dee dood baa idin dhex martay muddo dheer aad waxa weeye aan dhegaysanaynay. Dee labadiina laba reer oo reer buu hodlo isu abtiyana waa tihiin. Marka
Abti saaqida weeye, laakiin waa abti xanaaqsan.
Qaboojiye laakiin dee taariikhdu wax ku leeyahay oo wax ku lahaa, haddii halkan noqoto hore iyo haddii ay dee ninkii hadduu waxa weeye Xamar inaga doortay oo tii Xamar un buunbuuninayo, tiisiina uu aasayo ama cido kale uu ama adiga kaaga cararayo, horta waa la yaab weeyi. Dhulbahante nimankii soo baray ee soo maray ee wax soo bartay waktigii Soomaalidu dee aanay xornimadaba helin, intii u weyneyd maxay Somaliland markii ay la dhisayey ay ula jaan qaadeen? Hadday qaybo noqoto, hadday noqoto raggii waaweynaa, Qaboojiye Hawdow, dib markaad bal u fiirso.